Walaalayaal, jiilka soo kacaya ee muslimka ah ee maanta jooga ee maantay dhallinyarada ah, berrina noqon doona dadkii waddanka kan iyo waddamada kale ee muslimiintaba waayeelka ka noqon laha, dadka laga rabo inay noqdaan mas-uuliyiintii heer dowladeed iyo heer mujtamacba, madaxdii kala duduwanayd ee ummaddan berrito hoggaamin lahayd, hadday tahay kuwa dowladeed, hadday tahay kuwa diineed, hadday tahay kuwa dhaqan, hadday tahay kuwa dhaqaale, hadday tahay kuwa arrimo bulsho. Dadkaas berrito waa dadka maanta kacaya. In intaas oo mas-uuliyad ay ku guulaystaanna waxay ku xidhan tahay sida maanta loo maalgeliyo oo loogu maalgeliyo dhaqan, loogu maalgeliyo diin, loogu maalgeliyo fikrad saxa, loogu maalgeliyo tarbiyad iyo qiyam lagu abuuro, loogu maalgeliyo mas-uuliyad lagu beero. Dadka wax ka qora waxay leeyihiin jiilka maantay joogaayey oo muslimka ahi waa jiil bilahooye ah agsarkiisa. Manaa qofka kani wax uu u nool yahay oo uu mujtamacaadka kale kaga duwan yahay oo rabo inuu xaqiijiyo oo astaan lagu gartaahi, qofkani ma dareemayo. Dhanka qiyamka, dhanka habdhaqanka, dhanka waxa uu aaminsan yahay dacfi badan baa ku jira. Waa jiil lagu tilmaamo inay ku yar tahay mahaarada iyo xirfooyinka lagu shaqaysto. Waa jiil lagu tilmaamo inay ku yar tahay wadaniyadu, oo qofkani waddankiisii iyo deegaankii uu ku dhashayba wax badan oo jacayl iyo walo uma hayo. Asbaab waa yeelan kartaa. Waa jiil lagu tilmaamo in tafkiirka iyo inuu fakero iyo inuu wax curiyo iyo inuu ibdaac keeno iyo inuu hal abuur la yimaado ay ku yar tahay. Waa jiil aan u diyaarsanayn waddankan berrito uu joogaayo siduu ula wareegi lahaa oo mas-uuliyadda iyo xilka sugaya u qaadi lahaa inuu u diyaar garoobo. Askariga raba inuu dagaal galo oo dal difaaco waxaa ka horeeya inuu tababarto, laakiin ma dhici karto inuu qoriga iska qaado oo uu jiidda hore ka galo, suuragal maaha. Waxaa ka horeeya diyaar garow, waxaa ka horeeya inuu isdiyaariyo. Haddii kale fashalku wuxuu kaga iman doonaa goobta uu iska xaadirinayo. Kadalik qofki isagaan diyaar garoobin xagga fikirka, xagga dhaqanka, xagga caqiidada, xagga mas-uuliyadda, xagga maxaanku idhaha thaqaafada iyo aqoonta, xagga xirfadda iyo mahaarada, waxaasoo dhan haddiisa ka diyaar garoobin berri bay ku iman doontaa qaladkaas uu ka galay taariikhdiisa iyo noloshiisa hore. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacday laqantooyadeydii, maxaa luriga soo gaartay. Nin Soomaaliyeed oo oday noqday ayaa ku calaacalay markii uu 70 dhaafay. Marka jiilkaasi walaalayaal ma milkisna ama ma haysto diintiisa inuu gaarsiisan yahay heer uu ku faani karo. Jiilkaasi waxaa la yidhaahdaa waxaa ka maqan ruuxdii wadaniyadda. Waa jiil aysan murugo ku hayn mustaqbalka soo socda. Waa jiil waxaa lagu tilmaamaa inta badan waxa uu isku dayayaa in uu waxyaalaha madaahirta ah iyo muuqaalka uu xoogga saaro, laakiin uusan xoogga saarin waxyaalaha macnawiyaadka. Si kale haddaan u dhigo, qofka bani aadamkaahi wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jismi. Jismigu dhaldhalaalka iyo quruxda iyo waxyaalahaas iyo wixii la xiriira ayaa lagu qurxiyaa, laakiin ruuxda iyo nafta iyo macnawiyaadka waxaa lagu qurxiyaa iimaan, waxaa lagu qurxiyaa fikrad saxa, waxaa lagu qurxiyaa wax uu aamino, waxaa lagu qurxiyaa aqoon iyo fikrad saxa. Walidaalik jiilka noocaasihi waxaa lagu tilmaami karaa jawaabib badan in dacfiga uu ka haysto. Waxaa ka mida dhanka iimaanka iyo cibaadaadkii iyo salaadii inuu fudaydsado. Waxaa ka mida huwiyadii islaamnimo inay ka maqan tahay, mujtamac kale inuu ku daydo inuu xoogga saaro. Waxaa ka mid ah Teleefonkan bahalkan la yidhahdo zakiga iyo xarumo iyo manasaadka tawaasul ijtimaaciga, meelaha lagu wada xiro baraha bulshada, inuu aad ilaa lagu tilmaamo dadka wax ka qoraa marxalat alidmaan inuu gaarsiisan yahay. Idmaanka waxaa la yidhahda qofku inuu waxa la qabsado, sida daroogada qofka isticmaalo oo kale. Tusaale, ninka qaadka cunaayay haddii uu caawa go-aan gaaro is yidhaahdo subaxdii bahalka ha cunin, inkaar Allah ku riday, waxaa laga yaaba inuusan awoodi karin haddaan Ilaahay isaga kuna ilhaamin oo awood siin dheeraada, isaguna uusan karti badan iska doonin. Laakiin berrito markii uu hoonku soo yeero, waxaa la arkaya isagoo meesha taagan, xalayna go-aan buu gaaray. U fiirsa marka. Kadalik ninka dhallinyarada ahi waxaad arkaysaa ama in badanoo dadka ku mushkilaysanba bahalkaa unbuu faraha ku hayaa, haddii uu masjid ku jiro iyo haddii uu khudbo dhegaysanayo iyo haddii uu maxaanku idhaahdaayey suuqa marayo iyo haddii uu soconayaba, farta unbaa xanuunaysaba. Waxaan fiirfiiriyey dowladaha cabashada ka muujinayaay saacadaha mujtamacadu ay isticmaalaan, sida Filibiin iyo Indoneesiya iyo maxaanku idhahdaye Bakistan iyo Maraykanka laftiisa iyo Ingiriiska iyo dowlado badan. Qaarkood 3 saacadood, 4 saacadood bay ka cabanayaan in dadku dhalinyaradu isticmaalaan. Kuwa ugu badan 4 saac bay ka cabanayaan, 24kii saac. Laakiin waxaan shaki ku jirin, haddii hadda aad fiirisaan dhalinyarada, nin walbo bal gurigaaga wiilasha jooga ama gabdhaha fiiri, meesha maxaan ku idhaahdaa meelaha laga fiirshay settingka intaad gashid, meesha waxaad ka fiirisaa laga eego inta aad isticmaashay waxyaalaha kugu jira brogaraamada ah, bal ka fiiri. Waxaa laga yaabaa Facebook oo kale inaad 5 saacadood, 6 saacadood, 8 saacadood inaad ku aragto ama ka badanba, baynamaa waxyaalaha kale oo ku jiraay aada ay u yaryihiin. TikToka laga yaabo wax intaa ku dhow ama saacadahaas ay u qaybsan yihiin, kada kada saas oo kale. Marka qof 6 saac ama 7 saac ama 8 saac ay ka qaadatay Facebook iyo TikTok, qofkaas caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo intaajkiisa wax soo saarka iyo shaqada iyo intee in leeg bay saameyn kusa, akhlaaqdiisa iyo qiyamka iyo xataa qaabka qofkaas u fakerayo si u samaysan yahay, waa qof noocee ah. Qofkaas waxa uu noqonayaa dadka uu daawaday iyo fikradaha soo gaaray, cidda fikradaha iskale waxa ay aaminsan yihiin iyo waxay yihiin buu noqonaya, shaki male. Idan qofka bini aadamkaahi waxa ugu badan oo uu la nool yahay ayuu noqdaa. Waxaa ka mid a walaalayaal, saa darteed mushkilaadka telefoonadu ay hadda yeesheen oo innaga ka Soomaali ahaan siyaadada inan ku ah, shaaric kasta iyo meel kastoo laba geed oo cagaaran ay ku yaallaan iyo gurigii yaroo qurux badan oo meel laga dhisaba, dhallinyaraa ku hareeraysan oo isbedelaya, qaarna soo gelayaan, qaarna baxayaan, wax ka iibsanayaan meeshaas. Meeshaas ma aha in ay ka fekerayaan gurigoona kale soo dhistaa ama soo diyaarisaa, waxay ka fekerayaan waa maxay meeshaa sawir see ugu gashaa. Markaasaa wiilka dhallinyaradana maantoo dhan buu hadba dhinac iskaga qabanaya. Qaar waxaad arkaysaa dharka kala bedbedelanaya, shaatigaaga ii bixi, surwaalkaaga ii bixi, aniga isii kan samee, qaabka isu bedbel si uu 10 sawir oo kala gaar ah uu u helo. Waxaan ku arkay magaalooyinka Soomaaliyeed meel magaalo ka mid a meel ciidanka baa waxay imanayaan meel, ninkan waxaa lagu leeyay qorigiisu karaynayaa, markaasaa iyo tuutaha uu qabo, markaasaa gabdho iyo wiilal gashanayaan. Ii bixi, maantoo dhan buu bixinayaa, tuutahaasaa karaysan iyo xabadahaas, maantoo dhanna bush baa laga siinayaa. Gabadha iyadoo mar qori sidata, mar iyadoo surweelku kacaysan, mar iyadoo tuutihii kuwada labisan, kada kale, waxaasoo dhan cajaa'ib. Gabdhihiina mushkiladda ay ku abtilaysan yihiin waxa weye maanta oo dhan waxay isku dayeysaa sawirkii ay shalay ku gashay dharkii inay bedesho, noocma nooc uu ka qaab daran yahay oo ka qaawan yahay in ay isku sawirto si ay hadhow TikTokeeda iyo baraha kale ay u baahan tahay u soo bandhigto. Daa mushkila. Waxay isweydiina marka oo sawirkani ilaa xadkaas qofka uu darooga loo gaaray, bal meeshaan hadda fiiriya barxaddan iyo shawaaricdan iyo meelaha lamidka, muxuu xaqiijinayaa inaad isi sawirto oo dadka adigu aad suuradaada usoo bandhigto? Maxay xikmad leedahay? Sawirga Cali iyo Faarax iyo Geelle ahaayo lagu yaqaanay oo suuqa joogay, ma markii aad suurada noqoto waa macno kala samaynaysa? Maxaa macno ku jira?
Hadda maxay noqon lahayd qofku haddii uu dadkaas soo dhex maro maanta yidhahdo ifiiriya, i eega, bal aniga ijeedaaliya uu yidhaahdo, maxay noqon lahayd? Manaa maxay dareemi lahaayeen dadku? Dee waanu ku aragnaayo iska fariiso un baa la oran lahaa, wax kale ma jiraan, mushkilaad kale ma jirte. Kadalik waxaa ka mid a walaalayaal mushkilaadka jira inay meesha ka maqan tahay tarbiyadii qoyska iyo qudwadii iyo kudayashadii waalidka lagu dayanayay. Daraasaadka laga sameeyey oo aan wax ka fiirfiirshay, nin wax qorayba wuxuu u bogay tacbiir uu isticmaalay. Wuxuu yidhi waalidiinta maanta nool iyo ubadkoodu waxay ka dhigan yihiin, buu yidhi, guriga markay wada joogaan dad hotel degan oo kale, sidii dad hotel degan. Dadkan hoteelka degan de waa deris, qof boqolkiisuu leeyahay, waxba iskuma darsadaan, mushkiladii kama dhaxayso, qof walba meeshiisuu ku macnaha wax xiriira intaa ka badan inay deris yihiin mooyaane waxba kama dhaxayso. Wiilku qol buu leeyahay, gabadhu qol bay leedahay, hooyada iyo aabuu qol bay leeyahay, meeshaasa la wada degan yahay. Waa dhici kartaa mararka qaarkood meelaha cunnada in la isugu yimaado, mararka qaarkoodna waa dhici karta qof walba qolkiisa loogu geeyo. Dad hotel degan oo kale. Waa tacbiir aada munaasib u ah. Bal qof walbow calaaqada adiga iyo reerkaaga iyo ilmahaaga iyo awlaadaada idinka dhaxaysa, usbuucii imise goor baad shir gashaan, imise goor baad talooyin siisaa, imise goor baad is aragtaan, imise goor, imise goor. Haddii markaasi maxay noqonaysaa mushkiladaas in lagu xalliyo? Waxaa ka mid a mushkilaadka dhalinyarada in ay sida kusoo baxaan keenaya, waxaa ka mid a shubahaadka fikriga ah iyo afkaarahan qaldan iyo aqoonta ay cilmiga sharciga u leeyihiin oo kooban. Waxaa ka mid ah fikriga, duruusta fikriga ay qaataan, inay iyagu fikiraan, in ay wax soo saar yeeshaan, in ay maxaan ku idhahdaa noqdaan dad mubdiciin ah, hal abuur leh oo ku yar. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano baagamuudada iyo dadki inaysan lahayn xataa farsamooyin iyo wax la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaye mahaaraad ay ku shaqaystaan iyo xirfado. Waxaa ka mid ah himadii hoos u dhacday iyo qofka kani inuusan hanba lahaynba. Hanka ugu weyn oo uu leeyahay waa inuu iska noolaado, iska raaxaysto, iska joogo, maxaan ku idhaahdaay sawiradiisa soo bandhigo. Kuwa ugu waaweyn baa laga yaabaa inay ka leeyihiin baraha bulshada inay lacag ka sameeyaan iyo wax lamida hankooda uu yahay. Waxaa ka mid ah walaalayaal, waxaa isweydiinaya marka mushkiladda ugu weyn oo qofku waxaan aadkan u hooseeya uu ugu mashquulsan yahay maxaa ka mid a, maxay tahay sababtu, maxay tahay? Sababuhu way badnaan karaan, laakiin aniga hal sabab baa iga muhiimsan. Qofkani waxa uu raadinayaa oo waxan oo miskiinnada ugu mashquulsan yahay shaksiyaddiisii buu raadinayaa. Wuxuu la-yahay shaksiyaddiisii. Dadkan faraha badan ee mujtamaca ah ee waddanka jooga, ee qof uu ganacsado yahay xoolo sameeyey, oo mid uu yahay kaadir jaamacad dhiga ama mas-uulka, oo mid uu oday dhaqameed yahay, oo mid uu yahay madax dowladeed, oo mid uu yahay oo mujtamaca qaybihiisa ku jira, ayaa laga yaabaa inuu arko. Isagiina kaalin uu ka muuqdo ma jirto. Wuxuu isku dayayaa marka maxay, bal waxaa inuu ku mashquulo siduu shaksiyadiisi u raadiyo isu helo, wuu israadinayaa marka. Laakiin macal asaf meeshuu iska raadinayo meeluu iska heli kara maaha, weligiina iska soo heli karo. Waxaa u dhaantay si uu isu raadiyo hal buug inuu qoro oo ka hadlayo wax macno leh oo uu soo bandhigo. Already uu isheli lahaa, mujtamacu way kala soo qaybgeli lahaayeen, buuggiisaa la akhrisan lahaa, afkaarta ku jirtaa laga faa'iidi lahaa. Inuu fakero hal shay oo hal abuur ah oo ganacsi uu keeno wuu isheli lahaa. In uu dadaalo aqoonta cilmiga iyo sharciga oo si fiican wax uga barto, meel mujtamaca ka soo galo, si uunbu isu heli lahaa haddii uu ku mashquuli lahaa meelaha waxtarkaay. Laakiin waxa uu ku mashquulsan yahay waa maxay? Wax kale oo taafiha oo aan macno lahayn. Walidaalika rag badan baa buu ka qoray wax loo yaqaano azmatu tafaaha ama caalamu tafaaha. Hoosayntiibaa waxay leedahay iyadoo ruuxeeda waxay gaartay in wax laga qoro oo la yidhaahdo tafaahadii dadkiibaa waxay buunbuuniyayaan waxaan macno lahayn. Isaga ruuxiisa waxyaaluhu arkay bay ka mid tahay, hebel oo laacib ah oo intaasoo milyan qaatay, hebel oo sidan yeelay, Hebel oo dadka caayay buu arkaya oo lacag helay. Marka qofba xan buu maanta dhan ku mashquulsan yahay. Haddaba walaalayaal, maxay noqon kartaa xalka mushkiladaas? Xalka mushkiladdaa labaan u kala qaadaynaa. Horta xal sixriya oo haddii laba laba lagu daro afar bay noqonaysaa ah waa adag tahay in la sheego. Laakiin kow, aniga inta ii muuqatay, midda koobaad, ka mujtamac Soomaali ahaan haddaan nahay, mushkiladan inay ina haysato lambar one inaan ogaano. Horta inaad xanuunsan tahay inaad is ogaataay waxay qeyb ka tahay inaad dawadaada hesho, sababta waad raadinaysaa, waxaad raadinaysaa dawadii. Laakiin haddaadan is ogeyn inaad xanuunsan tahay, suuragal ma aha oo kuma sahlana inaad maxay dawadii inaad raadiso, sababtoo maba ogidba inay kaa maqan tahay. Waxaa ka mid a walaalayaal inaan ogaano mujtamaca jiilkiisa soo kacaya in la tarbiyeeyaayey muhiimadda ay leedahay, sababta oo ah jiilkani waxa ay yihiin iyo sida ay u fakerayaan baad mujtamaca mustaqbalkiisa uu ku xiran yahay. Berrito haddaad rabto saynu inuu u ekaanayno, haddaynu Soomaali nahay, dadka dhallinyarada ee maanta jooga aan qiimayno sida ay yihiin bay ku weynaanayaan. Waxaa dib u soo noqonaya isbedelayaa waa nisba yar, waa nisba yar. Ayib, saa darteed waxaad arkaysaa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoogu soo rarayo iyo sunnada nebiguba tarbiyada iyo sidii xoogga u saaray. Ambiyada Ilaahay baad arkaysaa, Nabiyullaahi Yacquub, wawasaa Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Am kuntum shuhadaa'i xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Wuxuu rabaa inuu wax ku ogaado. Luqmaan al-Xakiim baad arkaysaa, yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka ladulmun cadiim. Yaa bunaya, yaa bunaya, yaa bunaya, wiilkiisiibuu sidaa ula hadlaya, ku tarbiyanaya. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiidkii Ibnu Cabaas, yaa bunaya ixfid illaha yaxfadk, ixfid illaha tajidhu tujaahak. Waa tarbiya laynagu tarbiyeynayo, laynagu tababarayo muhiimadda ay leedahay inaynu jiilka iyo dadka soo kacaya aynu tababarno. Waxaa ka mid a talooyinka ii muuqda oo xalka noqon kara shirar in la qabto ay isugu imanayaan mujtamaca haldoorkiisa oo mushkiladda loo dirayo bal dad soo darsa, oo kadib lasoo bandhigo xalalku waxay noqon karaan, oo aragti badan la isku daro, oo markaa kadib mushkiladda sidii loo xallin lahaa noocyadeeda kala duwan. Ciyaalkeenii aqoontii sharciga ahayd dacfi baa ka haysta, xagga iimaanka iyo caqiidadii, salaadii kuma fiicna, qadiyadan baraha bulshada ee mushkiladda, fakriga iyo maxaan ku raha shaqa la'aanta, kada kada, maxaa noqon kara, maxaa noqon kara, maxaa noqon kara? Markii wax la isweydiiyo ilan mushkiladda ugu weyn oo ina haysato waa tan waxa aynu ku mashquulsannahay. Haddaynu hadda isxisaabino dadka Soomaaliyeed, shaqada ugu badan ay qabtaan aabbaha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed waa ilmaha in la koriyo, la biilo. Qadaayaad ummadeed oo waaweyn lama qabto. Aqoon iyo buxuus iyo wax la qoro iyo culuum la alifo iyo wax lasoo daabacana ma jiraan. Dowlad dhis iyo dal aynu kicinno iyo mashaariic cimlaaq oo la hirgelinayo waaweynna oo ku mashquulsanahay ma jirto. Maxaqii inaan isu sheegno wey waxa ugu weyn oo bal adiguba fiiri, aabba kastoo Soomaaliyeed ama waa kula mid ama waa kaa agdhow yahay, waxa ugu weyn oo shaqada ah uu qabtaaye oo bisha bilowgeeda iyo dhammaadkeeda ka fekeraa waa maxay? Biilka reerka iyo wax la xiriira wey ee shaqadii. Hadda wixii lasoo saarayay marka geedkii dhammaa oo la beerayay iyo beertii la beerayay, haddii iyada naftooda ay sidan u taallo oo khatar ay ku muuqato, oo xataa haddii adiga ilmahaagu ay fiican yihiin, hadda ilmahaagu ma noqon karo geed meel bannaan ah oo dhir qallalan ay ku wada taallo ku noolaan kara maaha. Xalku ma aha in inta la kaxeeyo qoysaska inta laban iyo inta ka bixi kartaayo intay kaxeeyaan waddan kale oo gaala la geeyo ama waddan kale oo ajnabiya la geeyo, oo tarbiyada uu qaadanayo iyo qiyamka uu ku barbaarayo iyo dalka kale uu geynayo iyo culayska dhaqaale uu fuulayo, waxaasoo dhan aan laga fekerin. Xal ma ah. Xalku waa maxay? Inaan isu nimaano oo miiska inta la wada fadhiisto war mushkiladaana ina haystee maxaa xal ah, kadibna xalku siduu noqon karo lagu dhaqaaqo. Biilka aan reeraha ku bixinaynana aynu ku bixinno mashruuca halkaa ka soo baxa hirgelintiisa, in adwaarta la qaato oo dee kaalimaha la qaybsado, oo aabbuhu kaalintiisa uu qaato, oo wadaadku kaalintiisa uu qaato, oo dowladdu kaalinteeda ay qaadato, oo ninka weriyaha kaalintiisa qaato, oo maxaa macalinka iyo maamuluhu kaalintooda qaataan, oo cid waliba kaalinteeda ay qaadato.
Waxaan isleeyahay laba qodob ayaa ugu dambayn, maxaan ku yidhaahdaaye, oran lahaa markaan ka imaado talooyinka guud. Xalku wuxuu noqonayaa mujtamacan dhallinyarada ee soo kacaya, kow, diin inaan ku barbaarino. Waxa ugu weyn oo ka maqan waa diin. Haddii uu qofku diin ahaan u dhismo, waxa kale waa laga kabi karaa, laakiin isagoo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan u burbursan waa adag tahay waxa kale inaan ka kabto. Tan labaad oo xalka rasmigaa noqon karta waxa weeye dadka dowlad waa hagta, dowlad baa ummadda hagta oo ku hagta mabaadi'da ay aaminsan yihiin, oo ku hagta dalkooda inay wax ka qabsadaan, oo ku hagta mustaqbalka meesha loo socdo, iyadaa u jeexda. Soomaali haddaan nahay iyo haddaan ummad caalamul islaami nahay iyo haddaan mantiqadan nahayba, mas-uuliyadda koowaada ina saaran waa inaan ka shaqayno sidii dowlad macno leh oo mujtamaca hogaamisa loo heli lahaa. Waxaas oo dhan ama mushkilaadka oo dhan haddii dowlad saxa la helo, 70% ama 80% waxa laga yaabaa inay dawoobayaan.